Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad ha u sugnaato. Nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Labadii waalidoona dhashay janno fardowso Allah ha geeyo. Walaalayaal, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Walaalayaal, maantay toole waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo qayb nolosha bini aadmiga, noloshayda ka mid ah ayaan rabaa inaan idinka sheekeeyo, oo ku saabsan xanuunka geerida ay leedahay iyo marka ama xanuun kugu dhaco ama geeriyu kugu timaado ama fakri kugu yimaado, ay dhibaato weyni kugu dhacdo. Waa wax aada u adag, laakiin waa qayb nolosha ka mid ah. Waxaan rabaa inaan idinla sheekeeyo arrinta ayada. Arrintayda intaanan sheekada noloshayda intaanan idiin bilaabin, waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo sida aad xasuusan tihiin. Islaamka wuxuu kasoo bilowday diinta Islaamka. Alxamdulilah, diinta Islaamku weligeed way soo jirta oo nebiyadii hore oo dhan diintay wateen diinta Islaamka ay ahayd. Annaga ummadda Islaamka ah, Nabiyuna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyana Maxamed wuxuu ahaa khayru khalqillaahi. Adduunka wuxuu ahaa qofkii adduunyada ugu khayr qadnaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaato. Nabiyuna Maxamed waxaa la sameeyey kitaab dhan oo xadiisa. Waxaa kitaabkaasi inooga sheekeeyaa noloshiisii. Waxaynu nahay ummaddiisii. Wax kasta oona waxaa laynooga sheekeynaya arrintii ku dhacday, arrin ka mida markay nagu timaado inaynu wax ka barano. Inta aanan sheekadayda idiin gelin, waxaan idinka soo qaadayaa sheekadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sheeko ka mid a waxyaaba noloshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabigeeni suubanaa, inta aanu dhalanin ka hor, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka qaatay aabihiisa, waxaanu ka dhigay agoon calayhi salaatu wasalaam. Marka uu dhashayna wuxuu ka qaatay hooyadii dhashay. Subxaan Allah, can imagine! Aabbahana wuxuu dhintay adoo caloosha ku jirtid, hooyadaana markaad dhalataa lagaa qaatay. Mostly wax dhaca maaha, waa wax aada u fara badan, waa wax marmar dhaca qof iyo dhib, laakiin wax mar walba inagu dhaca ma ahan. Nolosha Nabi Maxamed halkaasay ka bilaabato. Adeer waxaa nuujisay hooyo kaleete, waxaa soo koriyeen adeeryaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabiyuna Maxamed dhib badan buu noloshiisii maray. Waqtigii nebinimadana dhib badan ayuu ka maray. Geeridii aabihiis iyo hooyadiisa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa ugu xigtay ummadii raacdoo muslimtay oo la wada leynayay. Sida aad u garanaysiin, Sumayo, Bilaal, Cumar gadaashiisaa la dilay. In badan oo asxaabtiisii ahayd, Xamsa, dadkuu jeclaay oo dhan oo u dhinteen diinta Islaamka, oo cadowgiisu mar walba dilayeen qof kasta oo diintiisa taakulaynaya ama nabiga garab u ah, rag iyo dumarba. Geeridii waalidkiisa geeridaasa ugu xigtay. Nabi Maxamed calayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam, toddoba caruuruu dhalay. Qof kastoo inaga midana kollayba awlaad baa ka dhimatay. Toddoba caruuruu dhalay. Sida aynu ognahay, toddobadaa caruura waxaa ka hana qaaday Faadima bintu Rasuul. Waxaa ilmo ka dhalay Faadima bintu Rasuul. Inta aan diinta ku maqalay anigu, aqoontayda inta ku saabsan baan idinkala hadlayo. Intii kale nabiga Ilaahay baa ka qaatay. Toddobadii caruurayd halkaa gabar baa ka hana qaaday, halkaa gabar ayaana ilmo ka dhashay, sida aan anigu knowledgekayga diinta ku ogsoonahay, inkastoon qof diin bartay aanan ahayn. Example bay inoo tahay qof kasta oo ummadiisiihu waa nebiga noloshiisii waxaynu ka sheekaysanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo wuxuu afka u kala qaaday Ilaahay haye ka dhigi karo. Mar badan waxay xadiisyadu inoo sheegeen isaga iyo asxaabtiisu gaajo inay habeen mar intay isugu soo baxaan ay caloosha dhagax ku xiran jireen oo isweydiin jireen: "Wax ma haysaa? Wax ma haysaa? Wax ma haysaa?" Maanta ummadda Soomaaliyeed in badan baa fakri ah. Nabiga carruurtiisii waa dhammaatay.
Anigaygan iyo in badan Soomaali inta badan carruurtoodii waa dhammaadeen colaadaha, dhibaatada, faqriga, jirooyinka. Waa examplekii nabiga ummadda Maxamed, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo waa adduunyada ugu jeclaa, Ilaahay baa oofsaday. Nebiga geeri aada u adag bay ayadu mar walba ka hadlayay. Adeerkiis macaane oo protection difaaci jiray soona koriyey, Ilaahay waa oofsaday waqti isku dhow Khadiijo iyo nabiga adeerkiis Abidaalib. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa naxdin aada u adag hal mar inaad xaaskaaga iyo adeerkaaga kusoo koriyo cid walba kaa difaacayay Ilaahay wada oofsado. Laakiin mar walba oo intaa Ilaahay uu qaadayay, Ilaahay subxaana wa tacaala u haystay, isagaa ilaalinayay, isagaa kortaagnaa. Ilaahay wuxuu ogaa inuu Ilaahay haysto. Mar walba xanuun gageeridu qof walba way qabataa, waa wax aada u xun. Ilaa maalintii u dambaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga naftiisii Ilaahay casaa wajalla oofsaday. Waxaan marka idiin sheegayaa, walaalayaal, geeridu waa wax aada u dhib badan qofka bini aadmiga ah. Noloshu waa waqti socda. Waxaa ku soo maraysa waqti geeri ah oo awlaadda lagaa qaado, oo waalidkaaga la qaado, oo walaalkaaga la qaado. Waxaa ku soo maraysa waqti faqrinimo oo nolosha waxaad cuntaba aad weynaysid, waxaad ilmahaaga siisana aad weynaysid. Arrintaa waxay example noola tahay wax kastoon marayno maanta. Nabigu waa xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam, wuu xanuunsaday. Waxaan marka idiin sheegayaa, wax kastoo aynu maraynaa maantay toole, waxaa inooga horreeyey calayhi salaatu wasalaam nabiyuna Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaato. Gaciga waa Canab Tahliildiin. 1991 waxaa dhaxay qaxii Soomaaliya. 19 sanaan jiray. Ninkay qabaa safar buu ugu maqnaa Dubai markuu qaxu dhacayay. Waxaana ahaa 19 jir, 8 bilood uura leh, 7 bilood uura leh, laba wiil oo yaryar oo midna sanad iyo 7 bilood jiro, midna 2 sana iyo 7 bilood jirooda isku nuuga haysato. Waxaan u qaxay waqooyiga Soomaaliya oo ahayd meeshuu ninkii qabo faamiligiisa ka yimid. Waxaan tagay meel la yiraahdo Daroor. In badan oo idinka mid ah inaad maqasheen ood aragtaa dhici karta. Daroor dadku waa ay ku gaajaysnaayeen. Carruurta maalintii 100 qof ka badan baa ku dhimanaysay. Dhulku waqtigaas abaar ayuu ahaa. Musqulo ma jirin, biyo nadiifo ma jirin, caana ma jirin, biyo ma jirin. Waxaa ka jirtay nolol aad ciqaab adduun hadday jirto u ciqaab badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labadayda wiiloon sitay labadiba way xanuunsadeen. Ehel iima joogin, ehel iima joogin. Faamiligii ninka ka dhashay, hooyadiisana Xabar bay iga dambaysay, aabihiisana Ilaahay nooma soo qasbin inuu noo yimaado. Kastuu nin degan uu hanti haysta ahaa, inuu noo yimaado ilmahanu awowgu iyoon anigaba garta inaan ula soo ordo inuuna caawiyo, Ilaahay uma qadarin. Hal gabar oo ninkii qaba adeerkiisa dhalay oo qof waayeela ahayd ayaa noo naxariisan jirtay. Ilaahay abaalkeeda janno Allaha ka dhigo. Waxaa kaloo noo naxariisan jiray gabadha, Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo, waxaa la yidhaahdaa Aamine Cali Ciise. Ilaahu hadday dhimatayna u naxariiso, hadday nooshahayna adduun iyo aqraba u abaalgud. Weligay ma hilmaamin. Waa 1991 waxaan ka hadlaya, maanta waa 2018. Waxaa kaloo jiro ii naxariisan jiray maama la yidhahda Caashe Awjirde oo ninka i qaba adeerkiisa uu qabay, oo qof aad u wanaagsan ahayd, oo weliba adeer qaraaba ay ahaayeen, oo adeer ilma adeer saddexaad. Ilaahay abaalkeeda Caashe Awjirdiyo Sheekh Nuur labadaba Ilaahay jannaha ugu bedelo. Marka waxa weeyaan waqti yar kadib, 2 7 beri markaan joognay, ilmihii caano ma leh, biyo ma leh, biyo nadiifa male, caano male, dhakhtar male, wax ilmihii la siiya male. Aniga xaamilaanahay, meeshii qof kama garanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan arkay noloshayda 19-kaa sanoo jiro ciqaab aanan marin, ciqaab aanan arkin.
Ani aabba iyo hooyaan ku soo koray, walaalo badan baan la soo koray. Noloshayda waxaan kusoo koray magaalada Muqdisho oo dadku isjecel yihiin, oo nacayb ka jirin, oon xumaan ka jirin, oo dariska iyo family midna aadan kala garanaynin, oodan qabiil iyo cid midna u baahnayn, oo dadka dariskaagu ay family iyo ehel ku yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa waxa weeyaan labadii wal waa iga xanuunsadeen. Meel dhakhtara geebaan siri, waxba iigama suurtagelin, waayo ilmihii nafaqa la-aan baa ku dhacday. Caanana uma hayo, biyo nadiifana uma hayo, dhakhtarna uma hayo, cunto normalna uma hayo. Meeshaa waxaanu nimid, waxaan u malaynayaa January 20 iyo dhowrkeedii, February 4 waxaan dhalay wiilkaygii. Gabadha yarta ah maanta gabadhayda 27 jir weeyaan, dalkanay joogtaa. Ayaan anoo dariiq socda dhalay hadmagoor habeennimo ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Habeenkaa asaga ah waxaa labada indhood igaga dhacay oo ihayay bakooro. Wallaahi Allaan idinku dhaartay, dariiqan ku umulay dadkii ag deganaa ayaa koob shaaba bigaysa sugus baalkii subag yar iigu soo daray, way ikabisiiya. Gaareeb gacan baa laygu qaaday, isbitaalka laygu tuuro, laygeeyey. Ilaahay baan idinku dhaartay inaanan habeenkaa aan umulay aanan cashayn, aanan quraacan, aanan qada helin. Ilmihii yaraana naas bay iga rabtaa, labada indhoodna bakooraa iga hayso, qori baa iga dhex taagan, xataa aanan haysan mara aanu gashtoon ku duubta ilmihii yaraayaan dhalay. Laba tabcaanana guriga baan uga imid oo jiran. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waagu markuu ii baryey ilmahayga baan soo qaatay, cid ku fiirinaysa xitaa ma jirto. Ilmahaygi baan soo qaatay, waan soo lugeeyey, waxaan imid buulkii yaraa, waa buul yaroo bacda UN-ka ah ayaan imid. Labadii wiiloo sakaraadaan ugu imid. 4 habeen markaan umulanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala subixii dambe kan yara dhashay naas baanu siinaya, kii labaad naaska ku dubaani siri, ma qabsanaya naaskii, waayo isagoo ilmo yaruu naaska ka go'a. Waxaan siiyana maayo. Ilmihii yaraanoo arkaya ayuu dhammaaday oo caatoobay oo uu noqday skeleton, qalfoofka aad aragtiin, aad ka aragtiin marka sayniska la baranayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu oofsaday Cabdiraxmaan. February 4 ayuu wiilkaygii naftu sii daysay. Waa geeridii iigu horreysay oon adduunyada arko. Cabdiraxmaan labada indhood baan isugu qabtay. Ilaahay qalbigayga wuxuu ku soo rogay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Subxaanahu wa tacaala. Waan ooyaye. You can imagine, hooyo wiilkeedii dhabteeda nafta uga baxday, kii kalena sakaraad yahay, umulna ah. Ilaahay ma ogiye wax kaloo ay haysataana jirin, waxay siisana kuwa kale aan u haynin, waxay cunto u haynin, waxay u xirta u haynin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wiilka waa oofsaday. Adeer Nur Baaruud baa yimid, dad buu u yeertay, waa xabaalay. Kulaylka, gaajada, un isaguba tabar badan lahay. Wiilkayga waa lasoo aas. Galabkii ku xigay ayaan hooskii fariistoon ilmi yaraa naaska siinaya bulka yar hooskiisa. Laba dumar agtayda deganayd baa soo martay. Waxay igu yidhaahdeen, "Waanu ku xamanayana cafi." Waxaan ku yidhi, "Maxaad igu xamateen?" Waxay igu yidhaahdeen, "Waxaanu kugu xamanay, waxaanu niri malaha ta yari ilmahan baanay dhalin, mase maahane Ilaahay ow ilmahan reerkan kaa reebbay islahay." Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay wuxuu afkayga ku soo rogay kelmad wanaagsan. Waxaan ku yidhi, "Walaal, aniga waalidkay diin bay isoo mareen. Ilaahay wuxuu ku siiyaa asagaa iskaloo kaa qaadanaya. Ilaahay wiilkayga asagaa isiiya, asagaana iga qaatay. Maanta dhan haddaan ooyana ma soo noqonayo. In Allaha maca saabiriin. Idinku intaad oydiin hadday ilmihiinu idiin soo noqonayaan ooya, laakiin anigu intaan ooyo waa waray, waa waray ma oranayo. Wuxuu waalidkayga i baray ma ahayn waxaas." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dumarka way iska tageen. Shaydaanku waa shay cajiib ah. Habeenkii buulka yaraa baan soo galay, ilmihii yaraabaa naaskii siinaya. Shaydaanku kelmadii buu maskaxdayda ku soo celiyey.
Waan ooy, waxaan arkay anigii oo ilma iga socoto. Kii kale waa sidii, asaguna waa sidii un, waa tabcaan. Naftu waqtigay ka baxayso maan isleeyahay sug. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shaydaankaan waan toosay, shaydaankaan iska naar, waan baraarugay, shaydaankaan iska naaray, aayad kursi baan akhristay, faatixaan akhristay, waan seexday. Afar waxaan lalanahay markaa 5 habeen. Markaasaa dhinaca dhulka u dhigay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa riyo, waa lay kaxeeyey, waxaa lay fariisiiyey meel bannaan oo garoonka kubadda lagu ciyaaro oo kaleeta. Wiilkayga yaraa oo iga dhintay, Cabdiraxmaan, oo 6 jira, oo Ilaahay nuurka ka muuqda, dhegiisa dhinaca kale aad iftiinka ka arkaysid, oo aada u qurux badan, ayaa halkan oo kale oonan gaari karin la iisoo istaaji. Cabdiraxmaan saasuu u jeestaa, saasuu u jeestaa. Markuu waqti yar i hortaagna ayaan aada u farxay. Markaasaan iri, "Waa wiilkaygii, maasha Allah." Waa layla hadla, waxay ila hadlaya ma arkayo. Waxaa laygu yidhi, "Ka waran halkan iyo halkuu joogay?" Waxaan ku yidhi, "Halkanaa wanaagsan." Waxaa laygu yidhi, "Ma jeclaan lahayd inuu halkan kuu joogo?" Waxaan ku yidhi, "Maya, alla meeshiisa ha ii joogo, alla meeshiisa ha ii joogo." Anigoo leh ayaan hurdadii ka toosa. Waan farxay, waan farxay. Waxaa Ilaahay ii caddeeyey wiilkaagii, wiilkaygii inuu saqiir aqar ii yahay, inuu meeshuu ka tegay meel ka wanaagsan ka nool yahay. Waxbaan ka tiri, waxaan idhi, waxaan ugu yeeri jiray Sheekh Sahal, sujuudna barmadowba halkaa uga taalay. Sheekh Sahal Cadaawow, caydigii aan dhalay, caruurta caloosha iiga yaallow, cadow kuma aan siinin, cidla kaagamaan tegin, ilaa cirif ka cirif baan hooya kula cararaya. Caadilkii ku uumaa carcaraafka dunidiyo, caadilkii ku uumaa carcaraafka dunidiyo, kula nacay cadaabo xuural caynta kaa dhigay, adigaa naciimiyo nuurkii Ilaahay, marba nooc ku noo, marba nooc ku noole, nala bari Ilaahay naxariista aaqaro inuu noogu deeqo, naar naga xijaabo. Wiil ka dambeeya wiilkaas ayaa iga dhintay. Oldow naasku nuugaya aada ii dhibay, ii xanuujiyey, laakiin waan ogaa Ilaahay siduu ii doortay inay wax u kheyr badan tahay oo aan wiil adduunya waa la aqaraba aanu baanahay. Ilaahayna nimca aadka fara badan ayuu iiga dambaysiiyey. Walaalayaal, waxaan arrintaa idinka wadaa oon idinku sheegayaa, maalintaa iyada ah waxaan ilmahayga ugala soo cararay South Somalia protection, inaan badbaadiyo oon dadka ehelkooda u keeno, maadaama aan laba wiil haystay. Waxayna dayac iyo tabaryari iyo inaan kaalmo ka helin oo ay ku dhinteen deegaankii asaga ah. Qofna kuma eedaynayo, waayo Ilaahay Arraxmaan ayaa wiilkayga noloshiisa bartaa ku joojiyey. Hadduu awowga iman lahaa, hadday eedooyinka iman lahaayeen, hadday cid waliba imaan lahayd, ma socodsiiye nolosha Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan qabrigiisaa bartaa ka qodnaa. Ilaahay saasuu ii keenay, bartaasayna ku joogsatay. Wuxuu Alla joojiyo no one socodsiin karaa ma jirto. Wuxuu Alla socodsiiyana no one kaa qof joojin karaa ma jirto. Waxaan sheekadayda idinla share garaynayaa, sorry, emotional baa noqday, niyadda waa hooyo. Waxaan idinla share garaynayaa, many of you maanta i fiirsanaysin, dad badan oo i fiirsanaya, waxaa laga yaabaa maanta inaad xanuunsan tihiin, inaad kansar la jiiftiin, inaad sokor qabtiin, inaad asmo qabtiin, inaad curyaan tihiin, inaad indhool tihiin. Sida uu Alla kuu garto waa sida adduunka ugu qayrka badan. Wax walbana waa lagu imtixaamayaa. Imtixaanka asaga ana waxay u badan tahay inaad wax ka barato oo Ilaahay uu kuu dhoweeyo oo aad adadeeg ka qaado. Haddii aad timekaagu halkaa ku joogsadana, inaad janno ku gasho oo dhibkaad adduunka martay aadan marin. Ee sida Cabdiraxmaan la ii tusiyey meel ka qurux badani oon xisaabba lahayno oo Ilaahay jannadiisii aan xisaabsanayno taallo, inaad socotiyo taajirnimada Ilaahay iyo wabadiyadii durdurayay ee caanaha iyo malabka ah ee Ilaahay sheegayay, ee wax alla wixii niyadaada soo galabaad helaysid. Siduu Alla kuu garto ayaa kuu khayr badan. Siduu Ilaahay arrintu ka dhigo ayay noqonaysaa, ma ahan sidaan annagu rabno. Walaalayaal, samar, noloshu waa imtixaan. Intay noqotaba ha noqotee, mar baynu maraynaa. Dadkana waxaa ugu khayr badan kuwa lagu imtixaamo nolosha. Jiradaa lagugu imtixaamo, awlaaddaa lagaa qaaday. Idin jarrabnaa, idin jarrabnaa, caafimaadkaan idinku jarrabaynaa, awlaaddaan idinku jarrabaynaa, faqri baan idinku jarrabaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirab badan baa la marayaa, jirab ayaa la marayaa. Qof waliba in baa nasiibkiisa loo qadaray inuu ka maro. Samar, ina Allaha maca saabiriin. Waxaan kaa codsanayaa, ilmaha sidaydoo kale hadday laba kaa saqiirtay, niyadayay kaa gelin. Labadaa saqiirta keliya, labadaasu jannay kuu joogtaayo niyadda gashay. Adaa dadka u nasiib badan. Aaqara mar badanoo waxba la haysan baad rag dad haysataa. Haddii uu mid kaa xumaaday, uu drug dealer kaa noqday, Ilaahay gacmaha u taagoo bari Ilaahay inuu kuu soo hagaajiyo. Hadduu caasi kugu noqday, Ilaahay gacmaha u taagoo bari. Kuwa kuu jooga oo nabadda qabana fiirso, caafimaadka iyo iimaanka aad haysatana Ilaahay uga shukrino. Nolosha aad haysatana ciyaar ciyaar maahan, qofna kuma siin kare. Ilaahay uga shukrino. You have Allah with you. Ilaahay aadu bari, Ilaahay baad haysataa. Waxaan idiin sheegayaa, haddii fakri lagugu imtixaamay oo sidaydii aad ilmahaagii gaajo caaniya biyo intaad siisay nafta uga baxday, sababta sidaa noqotay, Ilaahigii taajirka ahaa ayaa jooga, Alqaniyu ayaa jooga. Gacan weyne ma xisaabsana markuu ku siinayo. Waxaa la yidhi, islaam baa laga sheekaynaya reer Gaalkacyooda, miskiin fakri iyo dhibaata lagu salliday. Markaasay rubac sokora ayay meel ka soo daymatay. Markaasay rubicii dhagixii Gaalkacyood iyadoo soo socota ayuu ka fakatay. Waatii warqadaha sokorta lagu duubi jiray, waa ka daatay. Ilmihii waxay ula tagta male. Markaasay ka maraamurtay: "Ilaahayow, ninkaad la doonaysa daaraad u buuxisaa, ninkaad la diidaysana rubacaad ka daadisaa." Islaantii waxaa la ii sheegay dadka Gaalkacyo maanta ugu taajirsan inay ka mid tahay, awlaaddeeduna yihiin. Marka waxa weeyaan, wargaaja wixii geeridu waa la marayaa, waa noloshay ka mid tahay. Jiradu waa la marayaa, noloshay ka mid tahay. Fakrigu waa la marayaa, noloshay ka mid tahay. Xanuunka waa la marayaa, noloshay ka mid tahay. Laakiin maxaa la rabaa? Seed kaga gudubtaa? As long aad nooshahay oo nafta kugu jirto, chance kalaad haysataa. Haddaad adoo xanuunku soo maray dhimatidna, Ilaahay mu'minka laba god lagama wada qaniinee, jannadii baad u socotaa. Marnaba ha ka warwarin nolosha waxa ku soo maray. Nebi Ayuub waad garanaysaa, taajirnimuu ku dhashay, intaasoo qof baa u shaqaynaysay, hantidaad aragtuu lahaa, awlaadaad aragtuu lahaa, wixii oo dhan intii laga qaaday ayaa jarkiisa dixiri la geliyey oo magaaladii laga bixiyey uu deganaayo isagu xukumi jiray. Maasha Allah tabaaraka. Nabi Maxamed heer fakrinimo wuxuu gaaray xaaskiisu ay timaheeda, Nebi Ayuub xaaskiisa ay timihiisa soo gado. Heer wuxuu gaaray walaalihiisa intay soo kor fadhiistaan ay dhahaan: "Ilaahygii abuurtay uu caabudanayo wax si udan si ka roon hadduu ogyahay addoonkan uu u geli lahaa." Waxa walba minidka asaguu Ilaahay bari sidii uu samreeyey oo u samreeyey oo u samreeyey, Ilaahay casaawajalle markuu dahab uga soo daayay, dahabkuu gurtay, daarihiisii, hantidiisii, awlaadiisii. Dadka qaarna waxay dhahaan ilmo hor lay dhaleen, qaarna awlaaddoodii baa Ilaahay u soo celiyey. Intaa xadiiska wuxuu inagala hadlayo, diinta inagala hadlayso waa sidaa. Mar haddaad nooshahay, nolol kale, wakti waxaad haysataa, chance kale waxaad haysataa, timekaa ku dhiman isbeddel cusub ayaa kuu imaanaya. Raxmadda Allah kuu furan. Sidii Nebi Ayub inay noloshaada isku beddesho ayay u badan tahay. Nabiyuna Ibraahim calayhi salaatu wassalaam, aabbihii dhalay baa intuu soo xirxiray yiri: "Ilaahyadayabuu jajabiyey, ku rida ceeloo guba," oo 7 beri muddo badan dab loo shiday. Waa ka soo baxa isagoon waxba gaarin, waayo casaawijallaa saa u protect garaynay. Wax badan Xadiiska guriga kitaabka kuu yaalla akhri, fiiri. Haddaad technology haysato, fiiri inta la marayo. Hortaadaa la soo maray, waa lagaaga soo horreeyey, waana lagaaga dambaynaya. Qalbigaagu yuu isbedelin, qalbiga iyo jiradu kaa gelin. Wax walba waxaa kaaga xun waxaa qabriga kaa wasaqeeya. Ha ogolaa jiradu inay qabriga gasho. Waad nooshahay, halkanaad joogtaa. Casaawo jallo wixii ku dhiba ka bari, isagaa kaa bedelaya. Waa jiranahay, waan caafimaadayaa, waan wanaagsanaanaya walaal. Haddana waan iska ladnaa, insha Allah. Inta yara iga dhimana Allah ii dhammaystiraya. Haddaadan waxaysan walaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waanu nimcaysanaa, waanu ka gudbaynaa waqtigan adag. Ilmuhu hadduu kaa xumaado, ilaah ii soo hanuuni, waa iska soo hanuunaya. Nabiyana Nuux wiilkiisa isagoo bartaa taagan buu doonta la dhaqaaqdu ka dhaqaaqa. Waa ilmaha caasiga. Uu ku yidhi, "War waxaad aaminsan tahayna ma aaminsani, mana ku raacaya, iga tag." Wax ka baro knowledgeka buuggan, kitaabkan, xadiiska iyo Qur-aanka. Adduunka waa knowledge, waa cilmi, waa waxbarasho. Waxa lagu soo dejiyey fudayd maahan. Guryaha iska yaallaana, guryaha dhigi, ku noqo. Mar alla markay qisa kugu dhacdo, gadaal ugu noqo diinteenna, xadiiska nebiga gadaal ugu noqo. Halkaasay ka soo baxaysaa in lagaaga soo horreeyey. Maasha Allah tabaaraka. Walaalayaal, in Allaha maca saabiriin. Samar, faqriga ha lagu samr. War jirada sidii Nebi Ayuub ha loogu samr, faqriga sidii Nebi Maxamed ha loogu samr. Ehelku hadduu kaa xumaado, sidii Nebiyana Ibraahim ha loogu samro. Jiradu yay niyadda kaa gelin, faqrigu yuu niyadda kaa gelin. Adduun waa maalmo yar. Waad nooshahay, taajir baad tahay, billion trillion dollar gift baad haysataa, deeqdii Allaad haysataa, saa naf baabaad haysataa. Maxaa naf waxaan la gadan karin baad haysataa oo lacago goyn. Waa naf iyo nolol. Hadduu Alla kaa qaadana, adoo dhib ku jirta, hadduu timeku kaa dhammaadana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waqti kasta Ilaahay markuu bilowday bilowdaan, Ilaahay markuu joojiyaa joojiya ayay joogsadaan. Wuxuu Alla joojiya lama socodsiin karo. Wuxuu Ilaahay bilaabay qofna ma joojin karo. Walaalayaal, waxaa inoo ballana in Allaha maca saabiriin, in Allaha maca saabiriin. Adduunku waa maalmo yar, waa maalmo socda, waa maalin farxad, waa maalin naxdin. Mar walba wanaagga xasuus. Waxaan xasuustaa maalintaa 19-ka sanaan jira ee dhibkaa badan aan marayay. Ilaahay waxaan uga mar walba waa awoodda Rabbi. Mar walba niyadayda waxaa soo hooyada malax, hooyaday meel ma ku ogeyn, aabbahay meel ma ku ogeyn, walaal meel ma ku ogeyn. I was meel aada u dhib badan. Ilaahay niyadayda mar walba wuxuu ku soo ridi jiray maskaxdayda, qalbiga gadaashayda waxbaa ii warramaya maarko. Ilaahaygii 19 sano family, nolol, nimco kugu soo gaarsiiyey ayaa maantana tan kuu gartay. Ilaahay casaawo jallow si ka khayr badan iigu bedel. Inta anigu aan barwaaqada ku jiray inaan geerida arkin, aanan dhibka arkin, hooyo Soomaaliyood baa dhibtoonaysa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, in Allaha maca saabiriin. Maanta hadday nolosha kugu adag tahay, you have Allah with you. Waa imtixaan yar, waad ka gudbaysaa. Haddaadan caafimaad haysan, waad ka gudbaysaa. Haddii timeku intaa kaaga egyahayna, Ilaahay janno fardowsaad u socotaa, meel ka khayr badan baad u socotaa. Qalbigaaga nuurka Ilaahay, nalka qalbigaagu ha iftiimo, qalbigaagu ha nuuro. Jiradu yay qalbiga kaa wasaqayn. Wax cudurka qalbiga kaaga galaa fiican. Jiradu yay qalbiga kaa ataagaray, geeridu yay ku ataagaray. Maxay tahay? Faqrigu yuu niyadda kaa geli. Adduunka waxaa ugu xun markaad niyadda ka faqrido, markaad niyadda ka jirato, markaad niyadda aad ka xanuunsato. Walaalayaal, niyadda markay kaa jirato, Ilaahay baad ka fogaatay, shaydaan baad u dhowaatay. Meesha wasaqda ah niyadaadu yay noqon garbageka, meeshii qashinka laysaga gureeyay kaa noqonin. Niyadda nadiifsa, qosol. Walaalayaal, Ilaahay nimci kuugu bedeli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa janno fardows haynoo naxariisto. Ummatul Maxamed Allah u naxariisto, specially ummadeena Soomaaliyeed janno fardowsa Allahna geeyo. Colaadahan yaryaree jira Allah naga joojiyo. Wiilasheenna Allah noo soo hagaajiyo, gabdheheenna Allah noo soo hagaajiyo. Xaqa Allahna waafajiyo, iimaanka Allah nagu sugo, irsaada waasaq.